Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfidriga, waxaana garoonada waaweyn ee magaaladaasi laga dareemayay kumnaan kun qof oo u socda oo u ogaya salaada ciidda. Waxaana bulshada halkaasi kaga soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo duqa magaalada Boorama, maamulka gobolka Awdal, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Haddaba waa kuwan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee hambalyada ciidda u diray bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba waxaa leeyahay ciid mubaarak. Bulshada reer Boorama, intaa kadib waxaan doonaynaa dhibaatooyinka degmada Boorama haysta, waxaynu doonaynaa inaynu ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn wadooyin. Kolley guddida bacadlahana horaan isku aragnay. Waxaan rajaynaynaa inta shuwaalka inaan wakhti siinno oy dadku wax kaga furtaan wixii meelaha ka yaallay. Waddooyinkaana haddii Ilaahaydhaa la furi doono marka ciidda shawaalka la tukado. Muddo bil ah baynu sugaynay, 6daa cishona waan ugu kordhinaynaa haddii Ilaahaydhaa. Intaa waxay noo soo raacaa dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay. Waddooyin fara badan oo waxaa jira dhagaxaano xidhan yihiin oo guryo la dhisay 20 sanno ama 30 sanno ka hor ilaa iminka dhagaxaantu ay yaallaan. Dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho, qofkii gurigiisu dhismay iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynu uga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya.
Bishii barakaysnayd ee Rabadaan, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isu keenkeenay maanta masjid jaamicii magaalada Boorama. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbiweynaha magaalada Boorama. Waxaannu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay horta hanaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Ugu dambayn, dardaaranka halkan ugu diraya waxa weeyaan, maalmaha ciidaha iyo maalmaha la faraxsan yahay, dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin markaa inay safraan, inay magaalooyinka ka baxaan. Hadday magaalooyinka dhex joogayaanna, inay gawaadhi intay kaxaystaan ay magaalada dhex maraan. Waxaan kula dardaaranaa markaa in si taxadara loo socdo, in beelka la xidho, in laga ilaaliyo markaa qofku inuu shil, Ilaahay naguma keenee, ay naf badan iyo hanti badan markaa inagaga lunto. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Boorama iyo reer Somalilandba waxaan leeyahay baaraka Allah.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.